Daawadayaal, maanta Golaha Guurtida ee Somaliland waxay si rasmi u ansixiyeen xeerarkii doorashooyinka, xeer 91 iyo xeer lambar 14 oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay gacanta ku hayeen. Hore waxaa xeerkaasi ugu soo gudbiyey Golaha Wakiilada Somaliland oo uu ka soo gudbay. Xeerkaa wax ka bedel iyo kaabis badan bay ku sameeyeen. Arrintaasi ayaan doonayaa bal inaan falanqays ku samayno xeerkii hore ay golaha wakiiladu u soo gudbiyeen iyo xeerkan ay golaha guurtoodu maanta ansixiyeen, maxay ku kala duwan yihiin. Waxaa barbarkay ku sugan Suxufi Sagax oo isagu golaha labada gole ee guurtida iyo wakiiladaba aad iyo aad ugu dhuun daloola, kuna dhex jira raggii wargeyskii Haatuf qori jiray, inta badanna ka faalloon jiray arrimaha golaha, ayaa hadda barbarkay ku sugan. Bal waxaan doonaya arrintaa inaan yarag. Sagaxow, soo dhowow. Marka hore xeerkan maxaa laga bedelay xeerkan labadii xeerse? Bal wax laga bedelay xeerkii hore kala duwan yihiin?
Waan dhowahay, Khadar Macalin Deeq. Aad baan ugu faraxsanahay adigoo ahaa wariyaashii rugcadaayada ahaa ee maantana aan filayo ragga khibradda leh ee maanta wax falanqayn kara inaad ku jirto oo xoogaalka. Runtii Khadarow, labadan xeer wax badan baa u dhexeeya. Labadii xeer ee wax ka soo bedeleen golaha wakiiladu iyo kan golaha guurtidu ay wax ka bedel ku sameeyeen, dhifra weyn baa u dhexeeya. Golaha guurtidu automatically waxay meesha ka saareen, Khadarow, labada xeer wixii dastuur ka hor imanaya oo dhan iyo xeerarka dhaqangalka ka hor imanaya oo dhan bay ka saareen. Maxaa ka mid ah qodobada ay ka bedeleen? Waxaa ka mid ah qodobada ay ka bedeleen, haddii xisbiyadu, haddii madaxweynaha muddadu ka dhamaatay iyo madaxweyne ku-xigeenka, waa in xisbiyada iyagana oo muddadu ka dhammaato loo kordhiya muddada. Way ka saareen automatically meesha, taa way ka saareen.
Maxay ka dhigeen markaa?
Waxay ka dhigeen in golaha guurtidu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo keliya, cid aan ahayn, iyo golayaasha wakiilada aan ahayn aanay u kordhin karin, balse ay meesha ka saareen xisbiyo loo kordhiyo oo muddadu ka dhammaato sharciyaddu marka 10-ka sano ka dhammaato. Waxa kale oo meesha laga saaray xeerkii awal xisbiyada siyaasaddu markay soo baxayaan 20% gobol, lixda gobol waa in gobolkiiba ka helaa.
Tiradii haldheeri baa laga dhigay.
Hal dheeri baa taana laga dhigay oo waxaa meesha ka baxday 20% way ka baxday. Waa laba. Waxaa kaloo meesha ka baxday commissionka guud ahaanba qodobadii ay ka soo bedeleen oo dhan golaha wakiiladu, oo ahaa in doorashada madaxtooyada goobtii lagaga dhawaaqo, way daaqaday ka saareen taana. Waxaa kaloo ay meesha ka saareen golaha wakiiladu, waxay soo jeediyeen laba qodob oo ay leeyihiin waa in shan xubnood go'aanada commissionku ku ansaxaan. Halkiina daaqaday ka tuureen golaha guurtidu, afar xubnood bay ka dhigeen oo aqalibiyadda, waa sidii berigii hore. Waxaa kaloo ay meesha ka saareen natiijooyinka waa in lagaga dhawaaqa bay yidhaaheen golaha wakiiladu goobaha degmooyinka iyo gobolka. Way ka saareen wixiiba. Waxay ka dhigeen komishinka doorashooyinku waa inay ku dhawaaqaan xarunta guud kaga dhawaaqaan doorashada madaxtooyada, kuwa heer degmana degmada ay kaga dhawaaqaan, kuwa heer gobolna gobolka kaga dhawaaqaan. Waa halka ay markii hore golaha wakiiladu ka soo dhigeen goobaha lagaga dhawaaqo, taana golaha guurtidu daaqaday ka saareen.
Maxaa markaa different teleg baa u dhexeeya ama farqi inteleg baa u dhexeeya xeerkii ay golaha wakiiladu soo gudbiyeen guurtida, Sagaxo?
Waxa u dhexeeya faraq weyn, iskumaba dhowa, isbeddel weyn baa ku dhacay. Waxa kaloo, Khadarow, ay golaha guurtidu ka saareen, waxay golaha wakiiladu ku soo dareen markay ka hadlayaan doorashada golaha deegaanka iyo madaxtooyada iyo golaha wakiilada, tii guurtida yidhahdeen automatically guurtida way ka saartay qodobkaana, dibadday ka dhigeen. Marka qodobo badan markaad eegto labada xeer, isbeddel weyn, erya dhul bay isku jiraan.
Adu markaa labadaba aad akhriday, sidee buu sax ku yahay? Ma sidii golaha wakiiladu sax ku yahay oo ku wanaagsan yahay dalkay dadkaba ugu wanaagsan yahay, mise sidan guurtidu dalkay dadkaba ugu wanaagsan yahay?
Anigu markaan sidaa khibradayda eego, anigoo dhexdhexaada oo falanqeeya oo khabiir saxaafadeed eega, Khadarow, sidan golaha guurtidu ka dhigto si ka fiicanba ma aragba. Bahalkii dastuurkii bay waafajiyeen, xeerarkii bay waafajiyeen. Waxaan qabaa, Khadarow, in golaha guurtidu cilmi iyo khibrad ballaaran ay u sameeyeen. Waxaase qabaayo kale, Khadarow, golaha wakiiladu seminaar bay u baahan yihiin. Adeer, shan baarlamaan baan la soo shaqeeyey. Golaha wakiiladu seminaar bay u baahan yihiin in la baro.
Maxaad ka jeedaa seminaar?
Waxaan qabaa golahan guurtida ee da'yarta iminka ah ayaaba kaga khibrad badan xagga xeerdejinta.
Maxaa mee soo kuwa ragga aqoon-yahanka ee shaqaynaya, maxaa ka qaldan?
Waxa ka qaldan xeerosaadkooda haddaad eegto, waxay ku soo dareen guddoomiyaha golaha wakiiladu heshiis caalamiyuu geli karaa. Bal eeg xeerosaadkooda iminka qodobka 12, waan ka yaabay. Heshiis caalamina waxaa geli karaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waa qodobadan kuleeya nimankii sharciba ma garanayaan, Khadar Macalin Deeqow.
Marka waxaad leedahay iminka qaabkan ay golaha guurtida u dhigeen baa aad ugu wanaagsan tahay.
Aad u wanaagsan oo dastuurkii bay waafajiyeen xeerarkii dhaqangalka ah.
Sidaas filaya. Kaas waxa waa rugcaddaa saxaafadeed Sagax oo isagu inta badan ka faallooda ama u dhuundaloola arrimaha golaha.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa Khadar Macalin Deeq oo khabiirada saxaafadda ah.
Abka DahabPlus Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.